Gaadhigii khaaska ahaa ee guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Khamiista 16-ka Januari shil baabuur ku galay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ay isku dhaceen gaadhi kale oo nooca xamuulka qaada ah ee ay Soomaalidu u taqaano dhaynaha. Sawirro laga soo qaaday shilka uu galay gaadhiga gaarka ee guddoomiyaha Wadani oo saacadihii u dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa ay dadka reer Somaliland ee isticmaala baraha bulshadu ay siyaabo kala duwan u falaqeeyeen, iyagoo qaarba dhinac iska taagaya. Dadka qaar ayaa soo dhigay sawirada gaadhiga oo ay ku dul qoreen hadallo kaftana, halka kuwo kalena ay u sameeyeen weji siyaasi ah. Guddoomiyaha Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaan wax war ah ka soo saarin shilkaasi uu gaadhigiisu galay, balse afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa qoraal kooban oo ku soo qoray bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in guddoomiyihiisu aan wax dhibah iyo dhiilo ah midkoodna qabin, islamarkaana uu bad qabo. Afhayeenku waxa uu taageerayaasha xisbigooda iyo shacabka Somalilandba u sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah, keliyana gaadhiga guddoomiyuhu uu baabuur kale ku dhacay, sida uu qoraalkiisu u dhignaa. War lagu kalsoon yahay oo Codka Bariga Afrika helayo ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyuhu uu la socday gaadhigiisa wakhtiga uu shilku dhacay, balse aanay wax dhibaato ahi ka soo gaadhin. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.